Dadkii ku waxyeeloobay, dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay dhacdadii shalay, waxaa leeyahay dadkii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxgaradka, nabadoonnada iyo cuqaasha reer Burtinle iyo mas-uuliyiinta nooga yimid gobollada kale ee dalka oo runtii ayaguna kiiskan iyo dhacdadii ka dhacday degmada Burtinle in ay xal ka gaaraan, qaybna ka ahaadaan wanaaggeeda u yimidna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Haddii guddoomiyuhu uusan bannayn karin waddo yar, hadda guddoomiye miyuu noqonaya? Idinkaa doortay, idinkaa xil saartay, golo deegaan baa doortay, hawl baa loo igmaday. Qofka mas-uuliyadda loo igmaday in lagu xaq dhowruu leeyahy. Laakiin waxaad ku xisaabtantaan oo waxgaradkii magaaladanaad tihiine, waxaad ku xisaabtantaan cabir baa meel la saarayaa, cabirkaa laga soo bilaabo 100 mitiroo la wado waddaa la jeexayaa xagga iyo xagga u socota oo toosan oo 20 mitira oo wixii ku beegan jajabayaan. Haddeer Cabdi ma laha, Ciise ma laha, Jaamac ma laha, nina ma laha.
Waxaa lama huraan ah in wax kasta oo horumarkeenna taabanaya aynu si wada jira uga wada shaqayno, iyadoo laga ilaalinayo waxyaalaha shareecada ka hor imaanaya oo ay ka midka yihiin maaragtay in arrintaas laga been sheego, cadiifad, in haddii Ilaahay ku ron yahay dad ku xumayn, dano kale, siyaasad, midna wax ka barxala ay yihiin, ee ay yihiin wax loogu talagalay oo keli ah in loogu adeego bulshada deegaankaas, ayaguna ay ka midaysan yihiin.
Caa'iladii dhammaan waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadkeena reer Puntland iyo caa'iladii, qoyskii ou maaragtay hoose, waalidkii, hooyooyinkii, aabbayaashii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Oo runtii ahayd dhacdo maaragtay kedis kedisa u dhacday, aan uga tacsiyeynayno dhammaan ehelkii ku dhintay. Aan leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay iyagana jannatulfirdows ha geeyo, intii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhacdadii inagu dhacday annagoo reer Buurtinle oo naga dhacdo oo nagu dhacday, intii noo soo gurmatay, hadday dhaqan ahayd, hadday xukuumo ahayd, hadday ciidamo ahayd, hadday magac kasta lahayd oo noo soo gurmatana, mahad aadami baanu u celinaynaa.
Amnigu aad xoojisaan oo si wanaagsan uga shaqeyn baan idinka sugaynaa. Horumar la taaban karo oo degmooyinka heerka aad kaga jirtaan gobolka waa kaalinka koowaad saan filaye. Garowe keliya idinka horreysa, lamarka labaad baa tihiine inaad haddii la idinka dhigo idinkiyo Garowe aad tartan midaysan aad yeelastaan.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii shalay halkan ka dhacday magaalada Burtinle 12-kii bisha Oktoobar. Runtii waxay ahayd mid foolxumo ku ah magaaladan. Inaan arrinta intii dhacday aan wax kala raacin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabnaa baaritaan in la sameeyo. Baaritaankaas riboodka ka soo baxana, mas-uuliyadda wixii meeshaa ka dhacay, ama ha noqoto dariiqada loo maray, ama ha noqoto dhacdadii dhacday iyo dhibaatadii meeshaa ka dhacday, mas-uuliyaddeeda ciddii le inay qaadato haddii lahaydno, dowladduna kula xisaabtanto.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.